Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Marka aad dhibka ku jirto maantay toole, kumaan kun iyo boqolaal iyo malaayiin ummadda Soomaaliyeeda ayaa dhib ku jirta. Marka aad dhibka ku jirto, noloshaada way adag tahay. Marka aad dhibka ku jirto, noloshaada way adag tahay. Waad dhiban tahay, waxaad la dhiban tahay faqri, waxaad la dhiban tahay nolol adag, waxa aad ku jirtaa xanuun, waxa aad ku jirtaa, waxa aad maraysaa marxalado badan oo kala adag, waxa aad maraysaa family problem ama reerkaaga inuu dhibkaa haysto, waxaad maraysaa furniin, waxaad maraysaa inay geeri kusoo marto, waxay kusoo maraysaa inaad agoon korinayso, inaad korinayso carruur kaligaa, inaad naftaada caafimaadkaagii aanu sugnayn, inuu faqri ku dhibaayo ood ilmana haysato, waxaad siisana aadan haysan, inaad qof dhallinyaraa tahay oo aad nolosha ku dhiban tahay, in maxay ahaytay aad marar badan isweydiinayso, maxaan galabsaday, inay kugu dheeraato waqtiga dhibka oo aad isweydiiso marmar, maxaan galabsaday, yaa i habaaray, maxaan ciqaabtan ku mutaystay? Waxaad ku mutaysatay ma jirto. Wax kasta ood maraysana Ilaahay waa ogsoon yahay. Malaa'igaha garbahaaga saaruna intay qoraan ayaa Ilaahay u geynaya. Waxaa laga yaabaa bini aadmigu markay ku arkaan adoo wax la'aana, markay ku arkaan adigoo fakriya, markay ku arkaan adigoo dhib badan maraysid, markay ku arkaan adigoo reerkii kaa burburay, markay ku arkaan adigoo keligaa carruur jiidaysid, markay ku arkaan carruurtii oo kaa dhimatay, markay ku arkaan shaqadii iyo waxaad haysatoo dhan oo kaa baaba'ay, markay ku arkaan adigoo noloshaadu aad daciifato u hoosayso, bini aadmigu waxay ku odhanayaan waa doqon, waa mashaqaysato, waa wax maqabsato, waa caanyo, way dabeecad xun tahay, dabeecad xumadooday reerkooda ku dumiyeen, dabeecad xumadooday wax ku heli waayeen, waa laysi, waa mashaqayste. 120 magac ayaad yeelanaysaa. Intaasoo dhanna Ilaahay marka aad oynayso, markaasaad murgaysaa oo dhibkii ku haystay, marka ay hadalxumada bini aadmigu kuugu darsoonto iyo waxla-aantii iyo faqrigii iyo dhibkii iyo wixii dhibkii aad maraysay, strugglekii aad maraysay iyo maxay ahatay noloshii adkeyd, waqtigii adkaayood ku jiray, ama caafimaad ha noqdo, ama faqri ha noqdo, ama maxay ahatay family problem ha noqdo, arrinku si kastaba ha noqoto, maxay ahatay bini aadmigu marka ay ku arkaan adiga oo hoosaysid, in badani eed bay ku aday ku eedaynayaan. Waxay ku leeyihin waa mashaqayste, waxay ku leeyihin waa wax maqabsade, waxay ku leeyihin waa wax matarto, waxay ku leeyihin ayagaa keedu dumisay, ayadaa yeeshay, ayadaa yeeshay, ayadaa sidan tiri, adigaa sidaas tiri. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay kugu sheegayaan midna ma tihid, waxaasoo idilma tihid. Ilaahay oohintaada waa ogsoon yahay. Habeenkii keligaa markaad murgayso waa ogsoon yahay. Wax kasta ood marayso waa ogsoon yahay. Markii faqriga maxaad nolosha adag ka warwaraysid waa ogsoon yahay. Waxaad ogaataa haddaba Ilaahay inuu ku jecel yahay, Ilaahay inaanu ku nibcayn, Ilaahay inuuna ku nicin, Ilaahay inuu ku ogsoon yahay. Marka aad xadiisyada iyo Qur-aanka aad fiiriso ood akhriso, ku noqo kitaabka fiiri. Nabiyunaa Ibraahim ayaa la ibtixaamay, hooyada ilmaha korinaysaay oo la ibtixaamay calayhi salaam. Gabadhii uu qabay ayaa dhibkaad aragtay martay. Hooyadii Ismaaciil intay dhigtay, waxaa la yidhi halkaa dhigoo ka dhaqaaq. Wuu dhigayo, wuu ka dhaqaaqay. Markaasay marna Safa u oraday, marna Marwo usoo oraday, marna Safa u oraday, marna Marwo u oraday. Oy qoraxda kulaylku markuu ka bato ay raacday hirka biyaha beenta qoraxdu samayso ood biyo u malaynaysid. Markaad usoo dhaweetana qofkii qorax ku lugooyay baa garanaya meel cidla ah aanay jirin. Ay marba dhinac u oraday, ilmaheeda yaraa ooyaya, ayada inay biyo haysanin, ilmihii biyo u haynin, cunto u haynin, ilaa maanta Wataa Safa iyo Marwo loo kala ordayo. Ayadina Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu orodka ka dhammaaday ayuu geed timira oo diyaara oo bislaaday na u soo laalaadiyey, biyana dhulkii uga furay. Markaasay intay dharagtay cunugeedina waraabsatay, ayadina cuntay, ilmaheedina naasiisatay. Wataa maanta Maka maxay ahayd toy Marwa iyo Munawara. Wataa maantay to Safa iyo Marwa, sorry, Safa iyo Marwa. Wataa maantay toole qof kasta oo islaama soo xajiya uu ku soo cibaadaysanayo. Ilaahay inuu Safa iyo Marwa ay noqdaan sida ay maanta yihiin. Hooyadii Ismaaciil waa inay dhibkaad aragtay, iyo faamiligii Ibraahim waa inay dhibka aad aragtid ay maraan. Nabiyuna Ibraahim waa la imtixaamay, waa la imtixaamay oo la imtixaamay. Maantana waa Nabiyuna Ibraahim calayhi salaam. Marka nabiyuna Ibraahim sheekadiisa laynoo sheegayo, waxaa lagu sheegaya Nabiyuna Ibraahim Ilaahay ma nabcayn, adna kuma nabca, adna ima nabca. Waan struggle garaynaynaa, dhib baan maraynaa, gaajaan maraynaa, geeri baan maraynaa, fakri baan maraynaa. Ilaahay nama mooga. Intaasoo idili waxay inoo falaysaa oo inoo prepare garaynaysaa khayrka Alla og yahay. Qofka aad maanta tahay 10-ka sano soo socda ma noqonaysid. Qofka aan anigu ahay maanta ahay maahan qofkaan ahaa 20 sano ka hor, maahan qofkaan ahaa 10 sano ka hor, maahan qofkaan ahaa 5 sano ka hor. Struggle-ku wuxuu kaa dhigaa qof adag. Dadka banooniga ciyaaraa habeen iyo maalin bay ordaan, habeen iyo maalin bay ciyaaraan, ilmo yar bay ku soo bilaabaan, markaas ayay noqdaan Armando Maradona iyo cayaartoydii caanka ahayd ee ku ciyo soccer-ka ku soo baxa. Markaasay noqdaan iyo David Beckham iskama noqdaan. Wax walba oo nolosha qofka waa inaad marto dhib. Dhib mooraad dhib badan marto waa mooraad dheef badan marto. Waxaa jira wax badan oo laynaga qaaday oo Ilaahay ogsoon yahay inuu asagu ay khayr inoo yihiin, laakiin innagii aanu oynayno wabaa maantao dhan aan oynayno, waayo ma ogin waxa uu soo wado. Annagu warkama hayno Ilaahay qofka uu yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu inagu baray: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad." Marka oy gaalada yidhaahdeen, "Ilaahaygaga, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, madina ma waxaa laga sameeyey dahab? Ma waxaa laga sameeyey qalin?" Ilan ayagu sanamya Ilaahay ka dhigan jireen, mase wax kalaa laga sameeyey? Waa tan Ilaahay ku leeyahay Qur-aankiisa: "Qul huwa Allahu axad." Ilaahay waa keligiis. Allahu samad waa sayid deeqtoon, waa king, wax la midu ma saarnaa adduunka. Lam yalid, lama dhalin, walam yuulad, waxna ma dhalo. Ma fahamto? Lam yalid walam yuulad. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waa kooftoome, wax lamiduna ma jiraan. Daawaay waxa uu samaynayo, waxa uu ka soo wado ma ogsoonin. Ilaahay Nabiyunaa Ibraahim ma nabcayn calayhi salaam, Nabiyinaa Muuse ma nabcayn calayhi salaam. Waad aragtay dhibka uu maray. Ilaahay waa is okay inaad su-aal is weydiiso, inaad tidhaahda Nebi Muuse is weydiiyey markuu mugdi ku socday oo dadkiisii oo dhan ka soo cararay. Bal fiir intuu Nabi Muuse dhib marayay calayhi salaam. Habeenkii caloosha hooyadiis buluq ka soo yidhi ayuu ku dhashay. Fircoon oo sixirkii u sheegay, "Wiilkii kastoo dhashaa aduu ku dilayaa, dil." Markaasaa lagu yidhi hooyadiis, "Basket ku rid." Ilaahay siduu ku badbaadinayo, inta basket lagu riday, waa habeen ku dhashayba, yaa webi lagu tuuray. Basraa qabatay xaaskii Fircoon, gurigii Fircoon buu ku soo garay. Ilaahay baa badbaadiyey. Haddana dhibkii intaa ugama harin inuu gurigii Fircoon ku koro hooyiyo aabba la'aan. Haddana sidii ayuu ku orday. Sidii waa kan ninka dilaya, dadka dhibaya, waa kan haddana uu noloshii ku soo koray iyo boqortooyadii Fircoon. Haddana waa inuu ka cararo, waa inuu baadiya u cararo, ilaa uu mugdiga uu ku soconayo, xaaskiisii oo xaamilaha iyo xayn ariyu wadaa marka la leeyahay uu ku soconayo.
Wuu imaanayo, nalkaasaan soo eegaya, bal inaan ama inooga soo helo, maxay ahayd toy, dab aan kulaalna ama aan inooga soo helo, maaragtaay. Marka waxa weeyaan su-aasha Ilaahay baa isweyd. Nebi Muuse ku yidhi, "Ilaahay ow, iskaytus sidee tahay ku caawe?" Ilaahay baa Nebi Muuse kaalmo weydiistay oo yidhi, "Ilaahay subxaana wa tacaala i caawe, carabkiisi Fircoon baa gubay. Ilaahayow, Haaruun igu caawe." Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirkii nabiyunaa Muuse wuxuu dhib maraba naftiisiina Ilaahay waa xoreeyey, dadkii reer Binu Israa'iil oo dadkiisa ahaana waa xoreeyey. Marka struggle-ku iyo dhibku iyo dhibka la marayo iyo rafaadka iyo silica, calayhi salaam, nabiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan ayaa soo maray. Aakhirkiina waa adigaa arkaysid sida ay noloshooda u hagaagtay. War bal qisadii fiiri, war bal fiiri qisadii nabiyunaa, fiiri qisadii nabiyunaa Ayuub. Taajir walti buu ahaa, carruuro badan buu lahaa, xaas fiican buu lahaa, dad baa shaqaaluu lahaa, beeruu lahaa, wax walbuu lahaa. Wax walba step by step ayay u burbureen, ilaa wax walba intay tageen tuuladii uu asagu meeshuu boqorka ka ahaa bannaanka layska dejiyo oo la yidhi, ninkaanu disease-kiisa iyo cudurkanuu qabo dadka yuu ku daaran. Ilaa intay soo ag fadhiistaan labada walaalihiis inay iyanan u malaynayo ay dhaheen, "Addoonkani sida Ilaahaygu sheeganaya hadduu run yahay, muxuu sida si dhaanta ugu bedeli waayo?" Uu markaa intii ka horraysa o dhan wuu samray. Uu markaa weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaalow, "Caafimaadkayga ii soo celi, tusku waana inaad awooddaada inaad Ilaahaygaygiyo aad kafuururaxantoodii caawin kartid." Ay xaaskiisii muxuu cunaa raadinaysay, ka walbahaartay. Addoonkii halka fadhiyay ma walaf baa cunay? War ma ayduur baa cunay? Aaway? Ay garan weydo. Wiil yar oo qamiis, maasha Allah tabaaraka, dahaba, dhallinyaradiisi loo soo celiyey, xooggiisi loo soo celiyey, quruxdiisi loo soo celiyey, caafimaadkiisi loo soo celiyey. Diintu waxay tidhaahdaa marna carruur kalaa la siiyey, marna carruurtiisii horeetay ayaa loo soo nooleeyey, marna carruur kalu dhalay baa la yidhahdaa. Marka qof kasta oo dhibka ku jiro, noloshaydaan in badan idinla share gareeya, qof kasta oo dhibka ku jiro la socda nolosha bini'aadmigu, nolosha adagu waxay ku shape garaynaysaa nolosha wanaagsan. Nolosha adagu, gaajada, cudurka, dhibka, had maxay ahatay, imtixaanka. Ilaahay wuxuu imtixaamaa dadka uu jecel yahay sidii nebiyadiisa. Haddii aad isweydiinaysid, ma dembi baan galay? Dembi maadan gelin. Haddii aad isweydiinaysa, ma habaarnahay? Ma habaarnid. Haddii aad isweydiinaysid, Ilaahay aawe, Ilaahay hadduu joogo muxuu dhibkaanu igu fiirsanahayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmadaada ma mooga, fakarkaaga waxa dhibkaad maraysa iyo murugtaada ma mooga, kuma mooga, kuma mooga. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Habeenkii bacdii roob ku naqaaday habeen barka, aniga iyo Axmed iyo Naciimo oon wakti yar ka horna soo aasnay Cabdiraxmaan. Ilaahay casaawo jalle asagaa ogsoonaa. Intuu bacdii yuuna buluug ahayd barna noo goglay daroor ayuu barna loo wiyey. Bacdi ula yarar baa ku taagnaayo, waa burbureen. Bacdii ayada ahayd toggii nama qaadin, biyihii nama qaadan, meel buuraan saarnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyihii oo sidaa u socda ayuu barna bacdii noo goglay, bacda korna ka nooga degay. Arrinkaas siduu u dhacay ilaa hadda ma ogsooni. Aniga iyo Axmed iyo Naciimana neefta naguma dhegaynin, bacdaana kor iyo hoos bay nooga dadnay. Ilaahay baa nagu daday, qof nagu daday ma jirto. Aniguna intaan istaagay ma soo aruurin, ma garanaya arrinkaas siduu u dhacay oo halkaa Naciimo naaska ku siinay.
Oo Axmedoo tabcaanana halkaa igu ag fadhiy. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantay toole bacdii ayada ahayd, carruurtii dhimanaysay, wax walba, gaajadii, dariiqka umulidii, furniinkii, intaasoo dhan waxaan u marayey oo la marayay nolosha aan maanta haysto inaan ka xamdiyo. Markaasaan weliba dambaabay oo dambaabay. Fiidiyoyada aan sameeyey, bini aadmi baan noqday. In badan waan tirtiri doonaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, nolosha adagu nolosha wanaagsan bay ku hagaajinaysaa. Haddaanan intaasoo dhiba mari lahayn, nolosha aan maanta ku noolahay kuma aan noolaadeen. Wax kastoo Ilaahay iga qaaday, wax ka badan ayuu isiiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Adigana wuu ku siinayaa. Waa kuu soo socdaan. Imtixaanka ku samar, Ilaahay u xamdinaq. Ogow, Ilaahay kuma mooga. Asagaa Qur-aankiisa kugu yidhi, "Laba malag baan labada garab kaa saara." Waa ku ogsoon yahay, kuma u mooga. Khayrkaaga waa kuu soo socdaa, barwaaqadaada waa kuu soo socotaa. Sidii Nebi Yuusuf baad khayr ku dambaynaya, farxad halkii ceelka lagu raday eeg. Sidii Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad khayr ku dambayn. Sidii Nebiyuna n maxay ay toy Ayuub ayaad barwaaqo ku dambayn. Khayrkaaga waa kuu soo socdaa. Imtixaankii baad ku jirtaaye samar. Imtixaanka waa inaad marto si aad khayrka ku gaarto. Waxaa khayrka gaara, waxaa liibaanta Ilaahay hela kuwa ku samra. Markaasay bini aadmigu hadba sakankaa waxay kugu arkaan ayay ku odhanayaan. Ciyaartiygu marka uu lose gareeyo, qofka kubadda ciyaaraya looma sacabiyo. Waxaa la yidhaahdaa waa la caayaa, waxba ma garanayo, waa lagu khasaaray. Marka uu kubadda ku win gareeyo, goolka dhaliyo dhaliyana, saasaa loogu sacabtumaa. Bini aadmigu waa sidaas. Bini aadmigu marka aad gaajaysan tahay ood waktiga adag maraysid, magac ma lihid, sharaf ma lihid, hadalkaagu qiimo ma leh. Maalinta Ilaahay nimcadiisa kuu timaado ayaad qiimo yeelanaysaa, ood ehel yeelanaysaa, ood xidid yeelanaysaa, oo dad yeelanaysaa. Ilaahay kuma mooga. Asagaa ku abuurtay, asagaa adduunka ku keenay. Asaga kuma, Ilaahay kuma abuureen. Ilaahay waa perfect. Ilaahay waa saxan yahay. Ilaahay qalad ma galo. Ilaahay ma qaldamo. Ilaahay wax uu samaynaya ma mooga. Ilaahay baa ku abuurtay oo ku qurxiyey oo indhahan ku siiyey oo dhagahan ku siiyey oo afkan ku siiyey oo sida quruxda badan kuu shape gareeyey, ku barbaariyey. Kuma mooga. Iskama kaa abuurin, iskama kaa samaynin. Waqtiga intaa lagu shape, wax kasta Ilaahay baa kuu sameeyey. Reason buu kuu abuuray. Kuma mooga. Ilaahay kuma abuurin, iskagama kaa abuurin just noloshaadoo dhan inaad rafaad marto. Ma maraysid, ma maraysid. 5ta sano soo socoto qofka aad maanta taheed ma noqonaysid, waad ka wanaagsanaanaysaa. 10ka sanoo soo socota qofka aad maanta tahay ma ahaanaysid, waad kasii fiicnaanaysaa. Noloshaadu waa isbedelaysaa. Isbedelkaaga waa soo socdaa, bareegaaga waa soo socdaa, khayrkaaga waa soo socdaa. Sida aniga khayrkayga u yimid, sida nebiyada Ilaahay khayr u heleen, sida qof kastoo aad garanaysid uu khayr u helay. Samar, waqtiga adag waad ka gudbaysaa. Horay u soco, gadaal ha fiirin. Salaadaada tuko, astakfirulayso, alxamdulilayso. Waqtiga adag ka shukri. Waqtiga adag markaad ka shukrido ayaa waqtiga wanaagsani waa kuu soo socdaa. Qoraxdu waa, weatherku waa isbedelayaa. Haddaad maanta jiilaal ku jirto, gugaaga waa soo socdaa. Haddaad maanta dayr ku jirto, xaaladaadu sidaan tahay, gu barwaaqaa kuu soo socda. Haddii aad barwaaqo ku jirtana, jiilaal baa imaan karee. Million times barwaaqada Ilaahay uga xamdinaq. Qofka kaa hooseeyana ama qowlkaaga ugu naxariiso ama gacantaada hantidaada ugu naxariiso. Qofka kaa hooseeya ha caynin, ha yasin, u naxariiso. Gabadha dhibku haysto ee carruurta lagu furay, reerkeedii bay dumisay ha dhihin, nin qabaya ma jira ha dhihin. Waa qadar, wixii loo qadara bay maraysaa. Wiilka tabarta yar ee reerkiisa biilan karin, Waa faqrigaynaan dhihin. Qofka taladu ka hallowday, waktigii Ilaahay siinayay bareega ayaa u dhiman. In order aad toosto sidii ilmo soconaya, waad qaldami, waad jabi, waad dhici, waad toosi, waad daalaa dhici, hadba darbi baad ku dhici. Marka dambaad saa u toosaysaa, markaasaad jidkii dhibkii aad martoo dhan waxaad ka baratay ayaad jid toosa saa u qaadanaysaa oo aadna dhinac u leexanayn. Pay attention, focus, u fiirso waxa aad marayso, u fiirso marka aad xadiisyada ama nolosha dadka soo mareen. Kaftan maahan, been maahan, cayaar maahan, waa wax dhaba. Waay intaasoo dhan loo tuuri waaye? Waay sheekadii Nabiyuna Ayuub loo tuuri waaye? Waay Ibraahim loo tuuri waaye? Waay Yuusuf loo tuuri waaye? Waay waqti horey dhinteena laynoogu sheegaya? In aad ogaato waxa uu maray iyo khayrkay ku dambeeyeen, inaad ogaato Fircoon kibirkii iyo boqornimaduu maray iyo halka uu ku dambeeyey. Haddii aynu ummadda Soomaaliyeed nahayna, intaasoo idil cid inaga ogi ma jirto. Dal burburay baa nahay, dad isdagaalay baa nahay, dad kala qaybsamay baa nahay, laakiin intaasoo idil Islaamku waa soo mareen. Nebiyadii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waa soo mareen, ummadii asxaabti waa soo mareen, naxdinta iyo geerida Nabiyuna Maxamed baa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Qof walbow, qof walbow, khayrka waa soo socdaa, barwaaqadii waa soo socotaa, wanaaggii waa soo socdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaal ku furan yahay oo asaga iyo asxaabtiisaba reer Quraysh laynayaan oy ku talagaleen inay baabi'iyaan, ayaa geeridii xaaskiisii Khadiija binti Quweyda iyo waxaa u raacay geeridii adeerkiisa. Nebigu markaa aad buu u walbahaaray, aad baana u walaacay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Qofka fakriga ah oo tabarta yarow, si Allah, Ilaahay wax ma mooga, Ilaahay wax ma qaldo. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maraysid, wuxuu ogyahay inay khayr ku yihiin, wuxuu ogyahay inay khayrkaaga ku jiro, waxay ogyihiin inay dantaada ku jirto. Nimcada Ilaahay qofka bini aadmiga ahu waxa uu ka shukriyaa marka uu dhibka soo maro, marka uu ogaado wuxuu soo maray. Marka waxaad marayso waxbaad ka baranaysaa. Waa jaamacad, waa waayo aragnimo. Waxay noloshan adagi noo barabeer garaynaysaa noloshii wanaagsan ee Ilaahay noo soo wado. Ogaada, noloshaadu maanta iyo barri isku mid maaha, sanadkan iyo sanadka ku xiga isku mid ma noqonayso, sanadkan iyo 5ta sanoo soo socota isku mid ma noqonayso. Qof walbow, qof walbow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin badi. Ilaahayna meel ma jiree, asagaa Qur-aankiisa kugu yidhi: "Waxaad rabta i warso, warso Ilaahayow, Ilaahayow." Haddaad awlaad rabto warso, hadday khayr kuu tahay wuu ku siin, haddayna khayr kuu ahayna kuma siinayo. Ooy kugu caasiya oo dhib iyo fasahaad aad ka murugta kugu noqonaya, Ilaahay kuma siinayo. Hadday khayr kuu yihiinna waa ku siin. Haddii aad faqri tahay, Ilaahay irsaaqada xalaala warso. Hadday khayr ku tahay wuu ku siinayaa, asagaana ku irsaaqa, waxayna u badan tahay inuu ku siiyo. Waxaad ogaataa Ilaahay wax kasta oo dhibood marayso adduun iyo aakhiraba inay nolosha ku toosinayso. Waad aragteen beer, marka dhul beer laga dhigayo waa in dhib la maro, waa in geedahoo dhan la jaro, waa in la falo beertii, waa in abuurkii lagu rido, waa in biyo lagu furo. Beer qofkii falay ayaa garanaya, waa inay gacmuhu ku murxaan. Waaga hore yaanbaa beerta lagu fali jiray. Dhib badan markaad barto ayaad beerta guranaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanu waktigaagu soo degdegin ood dhib marto ood marto, laakiin waktigaagu marka uu yimaado aad tidhaahdo: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu dhibka ii horreeyey Ilaahay baan uga xamdinaqay." Sida u badan adduunka dadka kayrka badan dhibkaa loo hormariyaa, dhibkaa loo hormariyaa. Qofku waa dhibtoodaa. Way wanaagsan tahay dhibku inuu kuu horreeyo, noloshaada dambe ayaa hagaagaysa. Laakiin adduun waxaa kuugu xun Inta nolosha lagu hagaajiyo oo marka hore wax walba lagu siiyo ood wixii nimcadii xajin weydo, ilaan experience gaajo uma lihid, xanuun uma lihid, awlaad la-aan uma lihid, maxay ahay toy, maxay ahay toy, waxaasoo idil waxaad aqoon u leedahay maahan adoon weligaa maalin gaajoonin oo weyn. Marka noloshaadii isbedesho, markaasaad dhibkiisa aad ula qabsatay aad weynaysaa. Laakiin dhibku haddii marka hore kuu horeeyo, marka dambe Ilaahay baad inta gacmaha u shukriso baad marka lagu siiyey khayrka aad saa dhab u siisanaysaa. Ood haddii caafimaadku kaa maqnaayo lagu caafimaad Ilaahay ku siiya aad ilaashan, oo haddaad faqri ahayd oo Ilaahay hanti ku siiya aad ilaashan, oo haddaad maxay ay tahay awlaad la-aan ahayd oo Ilaahay awlaad ku siiya aad ilaashan. Waayo la-aantooda waxay tahay baad ogsoon tahay. Marka qof kasta oo dhibka jiro waa laga baxayaa, waa laga baxayaa. Allah kuugu dhaartee, waa laga baxayaa. Ilaahay ayaana ku caawinayo. Nafta Ilaahay ku xir, Ilaahay u tuko, Ilaahay bari wakti badan, Ilaahay knowledgekaaga qalbigaaga bannayso, cuqdada ka bannee, xumaanta ka bannee, shakiga Ilaahay muxuu sidan kuugu gelayaa ka bannee, gacmaha korutaa. Anugu 4 sano oo waxaan soo maray struggle aada u weyna, aada u weyn, aad u weyna, oo fakri ah, oo geeri ah, oo maxay ahayd bini aadmi wax kaa sheegaya ah, oo silic iyo dhib aad u badan. Intii oo dhan Ilaahay casaa wajalla iga soo caawiyey. Waxaan soo maray 6 sane oo ku xigtay oo noloshaydu uun iska daalaa dhacaysa. 10 sano kadib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay break weyn ayuu isiiyey. Maanta toolana bini aadmi baan ahayo, still aad baanu xumaadaa marka aan isxisaabiyo iyo saan hadba u dambaabayo. Marka waxa weeyaan breakgaaga waa soo socdaa, khayrkaaga waa soo socdaa, nimcadaada waa soo socotaa. Maantay toola waxaa laga yaabaa inaad toddoba carruura, lix carruura oo ama aabbihii kaaga dhintay ama lagugu furay aad korsanaysid. Waxa weeyaan oo dadku ku dhahayaan wax fara badan: "Maxay uga cayrisay? Aabbihii bay ka cayrisay, aabbihii bay yeeshay." Ilaahay kuuma qadarin. Ilaahay sidanaa khayr ku ahayo ogsoonaa, sidanaa khayr ku ahay. Wuxuu kaa kaxeeya shar bay ku ahaayeen. Wax khayraad haysataa, Ilaahay uga xamdin. Waxaa laga yaabaa inaad maxay ahayd tooy aad maantay toole awlaadaadan haysan. Ilaahay baa kuu qadaray siduu khayrku kuu jirayna kuugu jirana asagaa ogsoon. Hadday khayr kuu yihiinna wuu ku siin. Waxaa laga yaabaa inaanad caafimaad haysan. Ilaahay kuma mooga, waa ogsoon yahay. Baryo asaga warso. Walaalayaal, breakgaagii iyo khayrkaagii waa soo socdaa. Niyadaada khayr u sheeg, qalbigaaga khayr u sheeg. Haddaad isweydiinaysid Ilaahay kuma oga miya, ma ku hilmaamo? Ilaahay kuma hilmaamin. Imtixaan baad maraysaa, imtixaanka ku samar. Imtixaanka markii jaamacad la aadayo, high school imtixaankiisa waa in lagu baaso, ma garad? Markaasi aad nolosha wanaagsan aad ku gaarto, si jannada Alla lagu galo, si nimcada adduun lagu galo, imtixaanka waa in la baaso. Ilaahay wuxuu imtixaamaa, xoolo ma nihina, bini aadmi baa nahay, waana la imtixaamaya. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Idin jarrabnaa, idin jarrabnaa, irsaaqadaan idinku jarrabaynaa, awlaaddaan idinku jarrabaynaa, caafimaadkaan idinku jarrabaynaa, waana inaad ku samirtid." Marka sabar. Wax alla waxaad maanta marayso waa lagaaga soo horreeyey. Wax alla waxaad marayso waa la soo mara. Fakri nebiyadii Ilaahay oo dhan baa Ilaahay sidii u badnayd soo mareen, calayhi salaatu wassalaam. Cudur, Nebiyina Ayuub baad aragtay dhab kuu maray. Nebiyuna Maxamed baa xanuunsaday oo la sirxa oo iska xanuunsada. Markuu xanuunsanayaba sixir wax la siiyey lagu xadiisyadu yidhaahdaan, wuxuu dad marti qaaday, waxay cuneen ayuu waqtigii u dambaysa noloshiisa ku geeriyood. Ilaahay baa laakiin u qadaro sababta uga dhigay, calayhi salaatu wasalaam. Markaa gadaal isugu noqo, isugu noqo. Hadday carruuru kaa dhimatay, nebiyada Ilaahay oo dhan baa carruurta ka dhimatoo laga soo qaaday, taa xasuuso. Haddaad caafimaad ku dhibman tahay, nebiyada Ilaahay baa xanuun soo xanuunsaday. Haddaad fakri ku dhiman tahay, Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam Yaa gaajo xarig marada dhexda ugu soo xirtay. Fakar, gadaal isugu noqo, gadaal isugu noqo. Waqtiga adag waad ka gudbaysaa. Wallaahi baan kuugu dhaartee, 5ta sano soo socota sidaad maanta tahay ma ahaanaysid, 10ka sanana ma ahaanaysid. Laakiin ha hilmaamin, Ilaahay kuma hilmaansana, kuma mooga. Markaad oydo, Allah kuugu dhaartay, oo intaadu meel darra ma ahan, waa ogsoon yahay Ilaahay. Malaa'iguuba u diray inay usoo qoraan waxaad samaynaysid. Ilaahay waa Kafuur Raxiim, waa Arraxmaan, waa Alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftan iyo Ilaahayga abuurtay isku xir, focus gareena. Inta salaada tukatid 7 bilo maalmoodoo isku xigta, wax alla wixii ku dhiba inta tukatid Ilaahay u bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Qalbiguna nadiifa kuu noqdo. Iska qosol sidii maama Soomaali. Ilaahay baan kuugu dhaartay, qosol bay noloshaada ku dambaynaysaa. Ilaahay bari. Waa taajir, taajir adduunka o dhan buu iska leeyahay. Ma wuxuu ku awoodi waaya wax yaroo adiga kugu filan? No, wuu ku awoodaa. Iska aamusa. Marka waxba kaama dheera, khayr oo dhan waa kuu soo socdaa. Laakiin jaamacaddii baad dhiganaysaa, jaamacadda ka bax, ma garad? Time baad maraysaa. Waa waqtigan, waa waqtigaaga adkaa. Waxaani noloshaadii oo dhan maahan. Intan waa waqtigii adkaa aad maraysay, laakiin waqtiga wanaagsanaayo khayrkii o dhan waa kuu soo socdaa. Ha sugi waayin, ha niyad xumaanin, ha waalanin, ma garad? Waqtiga adag dhexda marada ku xiro. Calayhi salaatu wasalaam, Nabiyuna Maxamed baa dhagaxa caloosha ku soo xirtay. Waa khayru khalqillaahi. Wax walba yaa Allah bay ka xigtay. Buurahana lagaaga dhigo dahab baa lagu yiri, waa diiday Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marke noloshaadii maahan waxaanoo dhanu, waa qayb yaroo ka mid ah, waa qaybtii imtixaanka, ma garat? Page-kii imtixaankaad maraysaan bas. Page-kii waxaa ku xiga marka jaamacadda iyo barwaaqada iyo nimcada iyo shaqada. Pages badan baa dhiman nolosha, waa buuggan oo dhan noloshaada. Marka hadday ama halkaa bilowga ka bilowday dhibkii, dee intan oo dhan baa kuu dhiman, intan oo dhan ayaa kuu dhiman, waqti badan baa kuu dhiman. Haddaad 20 jir ama 15 jir struggle garaynaya tahay, cimri oo dhan baa kuu dhiman. Haddaad 30 jir tahay, waqti oo dhan baa kuu dhiman. Haddaad 50 jir tahay, waqti badanna waa kuu dhiman yahay. Jannadii aqarana waaba dee ma guurta. Markaa mar walba ood fakaraysid, labadaada gacmood, adduunna waa kan, aakhirana waa kan, waa inay isla shaqeeyaan, ay isla socdaan. Ilaahayna ku kalsoono. Waa Kafuur Raxiim, waa ciqaab shadiid, waa Raxmaan, waa Raxiim. Allah kuugu dhaartee, waa Axad. Wuxuu ogsoon yahay waan wareernaa. Waxaanuu samaynaya o dhan hawl buu ka wataa. Waxaanuu ku marinaya o dhan wuxuu kuu barabeergaraynayaa oo uu kuu diyaarinayaa noloshii waddadii wanaagsanayd iyo noloshii wanaagsanayd inaad waddadan aad marto. Qur-aanka Ilaahay markuu ka sheekaynayo, uu noo sheegayo, ama Nabigu xadiisyada ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam, muxuu dhahaa? Jannadii dhib baa wax naftu rabin oo dhan baa ku meegaar baa ku wareegsan, cadaabtana waxay naftu rabto o dhan baa ku wareegsan. Marka in order lagu tago meesha khayrka iyo wanaagga iyo nimcada Ilaahay lagu tago, waa in waddada horta xoogaa qardajeex iyo dhibkaan lasoo maro. Marka waqtigii adkaad haddaad ku jirto, waa one page noloshaadaa, khayrkii waa soo socdaa, ama laba page inuu noqdana waa dhici kartaaye. Dhacda marada ku xiro, iska boodbood. Waa lasoo wada maraa, lasoo boodbood. Walla iyo bila maalin badan oo dhib badan baan soo mara, laakiin maanta waa kanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adigana waad ka gudbaysaa. Horay u soco. Lagaama qurux badna. Ilaahay baa ku abuuray adduunka, qof qurux badan kaa dhigay, qof sharaf badan kaa dhigay, qof aqli badan kaa dhigay. Ilaahay baa ku doortay oo nafku siiyo human being qurux badan kaa dhigay. Ilaahay baa gabar kaa dhigay, Ilaahay baa wiil kaa dhigay. Yaa ku agmari kara saa madaxa korinta u taagtid? Ilaahay qofku ku dhaha waad habaarantahay, Ilaahay ima tiidda ma Ilaahay baa ii yiri. Qofkii ku dhaha faqiir baa ta, war naga tag, Ilaahay nama dhihin. Maantaanan haysana, berri waanu helaynaaye. Horey ha loo socdo, saaxiib. Madaxa ciiddaa laga heshto. Waktigii yaraayaad kaabaad maraysaa, waad ka baxaysaaye. Hore u sacaan ku iri. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadana dhagha laga siiyo, dhagha laga siiyo salaadana. Salaamu calaykum waraxmatullahi.